Maanta oo ay bisha August tahay 28, maalin Khamiisa, waxaan imi xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, halkaasoo aan isu diiwaan geliyey musharaxnimada madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota ee maamul goboleedka. Dhammaan dukumentiyadii la iga baahnaan aan ku wareejiyey guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka oo isu dhan aan ku wareejiyey. Dhammaan documentiskaasna sidii ay ahayd aan u gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya, insha Allahu tacaala, doorashada soo socotaa inay si nabadgelyaha wanaaga inoogu dhacdo. Fariintaydu waxay tahay bulshada ku aadan in la ilaaliyo deganaanshaha, in la ilaaliyo nabadgelyada, inagoo Ilaahay ka rajeynayna inuu khayr iyo wanaag inoogu dhameeyo. Arrinta fariinta aan u gudbinayno golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waxa ay tahay, waxaan u gudbinayaa, maadaama ay ku dhaarteen kitaab, kitaabkaas oo ahayd inay fulin doonaan wax kasta oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto, in fariinta arrintaa iyada ay sideeda uga soo baxaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ahay murashax, waxaan aaminsanahay inaan ku habboonahay. Haddii ay u arkaan inaan ku habboonahay, waxaan weydiisanayaa codkooda, aan halkan ku weydiisanaya. Aad iyo aad baad mahadsan.